Sida uu sheegay agaasimaha telefishinka, waxaan ballan qaadnay ardayda ku guulaysta barnaamijkan oo kaalinta koowaad gasho inaan siin doono minxo waxbarasha oo lacag la'aan ah oo Jaamacadda Banaadir ay siin doonto haddii Alla idmo, ay ka qaybgeli doonaan sanad dugsiyeedka waxbarashada 2026-ka, 2027-ka haddii Alla idmo. Salaan kadib, runtii waxay noo tahay farxad gaar ah inaan maanta goobjoog ka nahay daafurka barnaamijkan tartan aqooneedka oo runtii ku salaysan aqoon oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha kala duwan ee dalka, kaasoo aqoontooda ku dhismayo. Waa barnaamij loogu talagalay kobcinta garaadka iyo maandhiska ardayga Soomaaliyeed, kaasoo ay ku tartami doonaan, aqoontoodana ku dhisan doonaan loogu talagalay. Aqoontu runtii waxbarashadu waxa weeye waa furaha horumarka weeye. Dal aan lahayn aqoon waxbarasho oo dhab ah horumar ma gaari karo. Marka aqoontu waxay tahay furaha horumarinta dalka ayay ka mid tahay oo aad loogu soo taagnaa, muddo badan laga soo shaqaynayey, aqoon-yahano fara badanna ay mataqaanaa naftooda ku waayeen, qaar badanna mataqaanaa ay hadda howlgab ka noqdeen. Waxaan rabnaa dadkii bedel lahaa baatiin berrito aqoon-yahankaasi. Waxaan rajeynaa tartankan inaad si fiican uga qayb qaadataan, si asluub leh oo wanaag leh ka qayb qaadataan, in mataqaanaa qof walbo uu ku qanco natiijada uu la yimaado oo mataqaanaa aad ugu kalsoonaado. Haddaan nahay bahda Jaamacadda Banaadir, sida uu sheegay agaasimaha telefishinka, waxaan ballan qaadnay ardayda ku guulaysta barnaamijkan oo kaalinta koowaad gasho inaan siin doono minxo waxbarasha oo lacag la'aan ah oo Jaamacadda Banaadir ay siin doonto haddii Alla idmo, ay ka qaybgeli doonaan sanad dugsiyeedka waxbarashada 2026-ka, 2027-ka haddii Alla idmo. Aan u rajeynayno inay aad uga faa'iidaystaan, nin walbana mataqaana ku soo dadaala sidii kaalintaasi uu ku soo hiigsan lahaa kuna iman lahaa haddii Alla idmo. Aadaa u mahadsan tihiin. Waqtigu aad u ciriiriya barnaamijku bilaabanayo. Waa ka mahad celinaya dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee goobjooga ka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.